Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabi, isay tihiin? Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Channelka naga daawanayso waa Kowtare. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe, like, share. 2000 ah waxaa buuxinay maalin hore ama laba habeen ka hor. Aad amaasantay asxaabey. Waxaa idin leeyahay morning routinekeena saaka kusoo dhawaada. Subaxdeena see ahayd? Asxaabta hor noola joogtan waxaa la video meel dheer noo gaarsiiya, like noo dhaha, share dhaha. Marka kana saaka shaaxiya jalmadii ebel kor fidiyaga jalmadoo dabka saaran uu ka bilaabi jiray, laakiin saaka asoo tarmuuska lagu shubaya ka bilaabatay. Maa rabin video inaad duuba saaka, caajis xoogada caajisnaay. Marka gas inaa kasii yaara oo maanta waxaas dhaadane iska duub. Sidii aa ku duubay soo tarmuuskii oo shaaxa anoo ku shubaya ka bilaabay jalmada intaa karinaya dhammaan duubinba. Marka canjeeradii saddex xab camal isii maraysa videoga ka daba keenay. Marka waa kana videoga. Horta canjeerada wuu dheeraay, waa soo jarjaray oo maxaa la dhahayay isheeg, waa soo gaagaabiyey macnaha. Ilaa xabada u dambeysa canjeeradii aa hadda saarooyaa. Marka quraacdineen saake ilaa iyo waxaa waaye casho waaye. Marka waa kana meeshaana xabada u dambeysa dabka saar, meeshaas wax iiga dhaceen, ma aqaan wax iiga dhac, waa la yaabanaaba. Marka waa kana meeshaana ilmihi quraac kusii hooyaa, darsigaa loo diyaarinayaa. Weligaa canjeero iyo caano booro isku cunaa maaragtay? Waaba qoon iga yaabiyo, waa qoonkan caano booro iyo canjeera laisku darsanaa, aa laisku cunaa. Waxaa waayaan dhahay waa sheeko kale waaya dhahay waxaane. Marka intaa is iloobay caanaha u qasaya, caano waxaa u qasaya caanishaha waxay u cadeeyahay. Intaa is iloobay aa shaaci tilmuuska kuleel ku wada gediyey. Ebel koro shaax haaf oo jalmada u qaboobay iyo haaf oo kuleel iskugu dari jiray. Marka intaa iloobay intaa moobeelkii waxaa ku mashquulsanaaday aa ku wada gembiyey. Marka naag meeshaan u dambeysa Cabdiraxmaan wuu ku raacay. Saara meeshaan canjeero iyo caano boorada kusii dhaabaa, meeshaan canjeero iyo caaniyada ugu soo qasay. Waa kaasa alaabtooda saasa ugu diyaariyey yaa. Marka hal saac ee kor fadhina cuntada cuna hadii la naag meeshaan ayada u dambeyso, ninkaas dhaqso kasoo kaca gaarigiyaa hoonka wuxuu u yeeriyaa ku dhasiya caadiyen ahee intaa qabsada aad isku soo caadiye. Ayagina waaba iga dambeeyaane, waa soo cararay albaabkiya fag kor kasii aaba karahaaba war soo cararoy naag meesha umada dugsiga aadaysa lasoo dheelmataa ayadana. Waa kanaa gaariga meeshaan uu noo taagan yahay, kala ordaa ka dhacday gaariga. Saara alaabta saaro gudaha kusii jirtaa. Cabdiraxmaan waa kan anugu iga horeeya, waa nii sheegay horteyga ku ordaya ninkan. Marka waa kanaha ciyaalka meeshaan ku macasalaameynay. Qoftoo meeshaan waxay taagantaha waa baxeena aba guriga maku noqoheeno. Gaariga waa kaasaa meeshaas waa sii dhaqaaqooyaa. Meeshaan intaa ku macasalaamin qoftoo meeshaan waxay isku soo jartabo ha gelin koo soreey guriga ha ku xaroonin, soo bax adeega doonaynaa. Xoogaa hurduurda ee saxda hurdaa ku noqaa, hadhow waa baxeena adiga, hadhow adiga 2 sac camal bixina hadha. Habarteeda ka tir soo baxa baa waa baxlay walaa. Adeegaa soo adeegana meeshaan adeegi keensanay. Xijaabaa meel kusoo arkay oo striij, xijaabada striijka ayaantan gabdhaha ku dadaadsan maaragtaan. Waxaa maba xirto waa necbahe. Xijaabadiyaa soo arkay igoo yaris u taliyo qoftoo meeshaana ii joogtay. Waxaa dhahay naagtaana u rabaa hadha saddex baa kasoo qaatay, hal xabeeba gashantaaba daaya. Marka fiidiyoga aduuna arkaysay markaasmina wadan hal xabay gashatay, laba xaba meeshaan korkii saaran. Cadiyaala ciyaalka cadiyaal soo gada, cadiyaasha caadiga waa ku dhibaneenbe. Marka waa kaasa xili qade ah uu fiidiyowga isku ragay. Meeshaana bii baasta dabkii saaran, baasta makaroni ah meeshaan muddo lagu jeexooyaa yaa. Meeshaan baasta makaroni ah xoog u sheegahooya ilaa telefoonka gacanta ku haya, gacanta kaleentana waxaa waaye ma gacanta kale hoolaa ku haystaa moo gacanna mobeela ku haya. Marka hal gacan lee ku adeega waa baastada meeshaan kusoo shubtay. Waxaa baasta makaroonida horta animiya mise waqtiga qaadataa karitaankeeda, dabka cabaaray saarnaahe. Intana waxaa ku shubahooya saliidiya ku shubahooya oo suugada suuga cad oo mar hore suugo guduudan oo mar hore noogu dambeysay asaa kala karinooya. Intaa waxaa kusoo diyaarsaday bocoraa meeshaas kusoo diyaarsaday iyo baradho iyo basal iyo barbarooni iyo tumin hiliba, karooto iyo 5000 oo yaanyo eh, hal xabo barbarooniya. Barbarooniga halaas maba isticmaalaya basha sidoo kaleento waa kala jeexaha. Intana waxaa igu jiro saytuun oo laba xabe iyo laba xabo oo betaraaf eh. Horta saytuun iyo betaraaf ma la isku daraa? Ani uun maanta waa isku dari rabaa, waa kabar jiri rabaa sugaaday wixii aa kala helno aa leenaa. Ani saytuunkaas iyo betaraafkaas, betaraaf horta ismaandheys la ani isticmaali jiray, laakiin maanta waxaa dhahay Ismaandhees maana soo arkin saaka, ismaandhees ceeriin arkinoo saakana iska soo qaatay. Marka in lagu daro warba markaa waa la isku shiida karaa, caadi waa ilaahay. Wax isdiidaa maba jiraa, laakiin waxyaabaha qaar oo isku dhadhan ahayn jira maho. Marka waa kanaa baastadii meeshaan kusoo miirtay. Makaroniga baqsacay dabka saarnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabaar dabka inta adeegaas baxbaxaay dhan ka hor fiidiyoga waa lasoo gagaabinaa maho. Cabaarey dabka saarnay, xoogaa ay qaadanay makarooniga dhedheerta camal ma ahan, dheedheerta ka fudud hadii la dhaho karis, hadii la dhaho dheedheerta ka fudud, dhaqsee ku karsamay haafnaa. Meeshaana marka baastadii meeshaan kusoo miirtay, dhinacna iska mariyaa rabaa saa idiin sheegay baastada aan hormarsada suugada iyo baastada. Digsiga iskaga soo shubaa, saliidda kusoo daraa. Ilaa suuga ma karsan, qaar suugada u isticmaalaan saliidda oo suugada xeeb sameynayaan, saliidda ka bixinayaan, kabacdi hadhow baastada kor ugu darayaan. Marka ani saliidda caadiga cadeyda iskaga darsadaa, ilaa suugada maba ii karsano, suugada gadaalaa ka kariyaa, baastada iska hormarinaya. Marka halkaasaa baastada dhinacay naga martay. Inta adeegaa daaya aan kusoo diyaarsanay aan meeshaan ku jarjarahaynaa. Marka waxaa idin leeyahay nala socod wanaagsan. Fiidiyoga ilaa halahana haddaa soo gaartay oo like aadan saarin, like iska saar, waa kuu jeedaaye, ha gudbin, saar. Asxaabta maxaa lahayay oo fiidiyogan soo gaaray oo YouTube-kaba aan aragba hadda oo ku cusub oo kaleento, subscribe iyo saar, dhiirigelina ii tahay, like-taada waa ii muhiim yaa commentidana fikradaada waa kusoo dhiibi kartaa. Waa kaasaa, nala socod wanaagsan.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Waa meeshaan baradhadii aan kusoo diyaarsaday. Maxaa ladahay, meeshaan adeegii soo jartay, hilibaa hadaaya aa dabka soo saaray iyo basal. Waxaa umaleeyahay dabka inaa shida umaleeyahay, ileenbo dab ma ii shidno. Inta qudaartii aan ku mashquulsan waxaa umaleeyahay hilibkan oo isii karaa rabay oo isii bislaaday, maadaama hilib geelka oo waqti qaadahayo biseylkiis, macnaha waqti uu qaadanaa. Marka halkan hadeertana arkay waa kusoo baraarugay, horlugooyo badanaa hada aniga. Marka waxaa sameeyay dabkiyaa soo shitay, hilibkiyaa iska saara, cabaar oo iska saaray dabka, waqtiguu soo qaatay. Meeshaan yaanyadiyaa soo fiiqfiiqday, qudaartii waaba aragtay muhimka fiiqay, yaanyadiyaa soo fiiqay, ayadiyaa u hormariyay, kabacdina wixii kale ku gadiyay. Intana waxaa kabsar caleenaa kusoo tuntay. Suugadiina waxaa waaye jajabisay gaartay oo meeshaana la jajabiyaa. Waxaa waaye isha karootada ilaa amarkiisa, dadka qaar karootada waxay sameeyaan koray ugu daraan, laakiin ani karootada waaba ila macaato markii la bisleeyay, markii dabka oo lagu daro. Hadda waxaa kula dara ani bocor guduudkii daa'imanka ku shubaya ay kula jirtay. Mar way jirtay aa u isticmaali jiray barbarooniga iyo basasha iyo aa kula dari jiray, laakiin hadda waxaa waa ku daraa, way bislaataa. Ceeriinkeedana waa jeclaa walaa inaa ku cuno. Waa ku daray, way kula soo bislaatay. Suugada soo jebiyey, waa kaasaa barbarooniga iyo basashii aa kusoo darsaday iyo baradhaha daaya aa ka baxbixiyey. Marka meeshaan waxaa ku haystaa suugadii iyo adii baastada, saasay dhinaca noogu soo dhaafeen. Inta hadaaya waxaa usoo waxaa ku maxaa la dhahaye ansalaatadii hadaa inta ku fufujiyey, maanta dhan wax lay ka dhex fiirinaya. Saa idiin sheegay, meeshaana maanta dhan ansalaato kala baxbaxay aa fiifiirinayay. Adi wax waa ka waayay, waa soo dhaqday, meeshaana kusoo shubtay, intaa ku jarjarahooya wiilkaas kale inaan ku isticmaalaa rabaa, kusii diyaarsaha. Marka waa kaasaha qadadeeni maanta. Videogan waxaa waaye morning routine, subax ilaa iyo habeen, full day waa full day, ma fahanteen? Marka waa kaasaana la socod wanaagsan. Intan ansalaatadii iskaga sii jarjaranaya, kabacdina waxaa shiidayaa qudaarti kaleento oo maxaa la dhahayay isheeg. Waxaa horta waxaa ii dhiman barbarooni, barbarooni dhihina bahalka magaciisa maxaa, qajaar. Qajaarka wuu weyn yahay, haaf lee ka isticmaalaa maadaama uu igu badan yahay. Kala reebaa in yaroo adi aa isticmaal bisaa ka jarjartay. Meeshaan waxaa ku darsahooyaa, marka qaar aa wax magacooda ku gambinayaan, basal cadeey ah meeshaan ku jirta, basal cadeey oo la waayey oonba la arkinba, wax mid yaryariis ma ana wax kale ma arkeysid. Intan waxaa kusoo diyaarsaday taraafki iyo meeshaan waxaa ku jarjaraa iyo saytuunki. Maanta ani iyo beetaraaf iyo saytuun waxaa kala helno aa leenahay yaa waxaa weligood laisku shiidin isku shiidonaaye. Maanta waxaa kala helnaa leenahay, waa soo dhadhamina, adi waa soo tijaabina.
Badanaa dadka waxay ku shiitaan waxyaabo kale iskaga shiitaan. Ani ismaandhees laku shiida jiray. Marka maanta ismaandhees ma arkin, ismaandhees ceeriina soo arkan oo cagaar ah. Waxaa dhaha marka kamarabiyaa dhahee betraafkan waa rabaa inaa shiitay, maxaa xal oo ku darsanaa? Markaas waxaa laygu dhaano saytuunka. Saytuunka horta misku soo baxayaan? Haa, saytuunka wuu ku fiican yahay. Saytuunkaas xataa la isku shiidi karaa, caadi waaye. Marka waa ka warjariheynaa maanta. Intaa waxaa ku jarjarooyaa marka labadoodii gacanta dhan wuxuu ka dhigaa ku dhahay geedkaas guduud horta rooteesa ma laga sameeyaa talo yaa og yaa rooteeso u qaab eegi asiga dhane. Marka inta garaafadii soo qabsaday, biyihii waa iiga fakadeenbo, Ilaahay amarkiisa biyihii iga bateen. Meeshaan sokoraa kusoo darsaday, matoorkii oo qalaadada soo qabtay. Marka kaasa khalaas cabitaanka inta ku shiidaha, cabitaanka meeshaan ku shiidanaya. Kabacdina waxaa waay biyihii intay iga bateen, waata idin sheegay biyihii ka bateene ha igu daadato meesha, horta isku xaabiye aa tirtira meesha dhaqso. Markaan koronto waaban ka cabsadaa Ilaahay amarkiisa. Saasay taana hadda fiidiyowga markaa hadda intaa codeeyhooyo waxaa ku arkay markaa cabitaanka miiraayay biyo oo adiga meesha iiga daateen. Waxaa dhaalaa korontada dee gaari lahay kawar halis waa walaa. Kabacdi waxaa waay inaa ka digtoonaado, digtoonaa inaan gala waa koronto ani ma jecli, Ilaahay naguma sababee. Marka kana meeshaan biyiya meeshaan kusoo miiranay, qadadaa iska soo diyaarsaheynaa. Waa kan ahaa meeshaan qadadeyna kusoo diyaarsanay, qadadeyna saanay ahayd maanta. Marka waxaa idin leeyahay fiidiyowga meel dheer noo gaarsiiya. Hadda waxaa waaye 2000 hadda galnay, insha Allah ka badanaa rajeeheyna hadduu Ilaahay idmo. Maxaa dadka meesha naga wadaayana oo meesha naga qaadayan adinka le waaye. Meeshaan waxaa waaye alaabtii lagu qadeeyey bacdil duur adinta duurkii laiska soo qadeeyey. Kabacdi adii 8 saac iyo wax la jir meelahaasay ahayd, adi 8 saac iyo wax la jir ahayd, adi 9 saac wax yariisaa dhineed. Alaabtii meeshaas kasoo diyaarsada ku dhaq rabaa meesha cabitaan bakeer cabitaan la ordooya. Alaabtii soo nadiifsaday, beeshinka kusoo aruursaday. Waxaa waaye dhinaca iga soo marta alaabtii dhan. Marka casiraa noola gaaray, salaad casir aa la adimaayay. Intaa waxaa kusoo diyaarsaday galaas iyo bar adi bur ah, hal galaas iyo bar bur ah, iyo laba xabo ukun ah, iyo cusbo yar, iyo adi cusbo yariis oo adi far iyo suul camal ah, iyo maxaa la dhahay sokor yar aa kusoo darsaday. Marka intaa malabixii iyo biyo qandaca ku qasayaa. Marka malawax biyo qandac hadaa ku qasto kaleento, dad waxaa jira malawax markay qasaan adi meel iska dhigo cabaar sugaya, meel waa dhigay, laakiin adi wax yara u qabay, daqiiqad yar le u qabanay leensho biyo qandaca ku qasta. Wax biyo qandac lagu bur hadaa biyo qandac ku qastana ha ka shakin booliga ya biyo qandac hadaa ku qasto bur ha ka shakin, meesha kaa jiro buraa kaa jiro, wuxuu ku noqonaya adiga doolasho ku noqaha. Marka kana malawixiyaa meeshan kusoo garaacay, yaa malawaxa meeshan kusoo garaacahaya. Kabacdina waxaa salaada iska soo baxaa, waa usoo noqday jikadii, usoo noqday jalmadii aa dabka soo saarta. Ma aqaan fiidiyoga meelaa geeyay jalmadii intii dabkii saarnay sokorta iyo qarfaa iyo intaa ku daraya caleenta dhan. Waxaa arkayaa le fiidiyoga markaa codeyhay haa cod inaa saaran rabaa sameynaya, waa waxaa arkayaa jalmadii bisan oo ku shubaa shaaxa. Marka waa kana meeshaana malawaxiyaa xeeto aa kusoo diyaarsana malawaxeena meeshaan ku duwanayna. Cashadeyna maanta waxaa waaye malawax waaye. Fideogana waxaa waaye morning routine, subax ilaa iyo habeenkii waaye. Waxaa idin leeyahay fideoga meel dheer gaarsiiya, share-ta noogu dadaala. Fideoga share haddii la dhaho oo like-tiisana ay fiican tahay, dad badanaa nagu soo biirayaan. Aadaa u mahadsantihiin asxaabey, nala socod wanaagsan. Intaan fideoga inta ka dhimana codaa idin saaraya hadduu Ilaahay idmo.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه.
Meeshaan saa hore usoo aragteen fiidiyowga qeybtiisa hore shaaxa cadeeyahay. Marka malabaxii adi xoogaa ayaa dubay, adi ilaa iyo afar xab miya ma aqaan, adi shan xab meelas camal aa dubay. Marka ciyaalka waxay dhaheen anaga malabaxan maba sugaynaba inta laga dhameehaayo oo isheeg maxaa la dhahaye laga soo diyaarinaayo. Ilaan cuntada marka la cunaa waa la kariyaa, waa la dhameeyaa, marka jikada laga bax kabacdi aa la diyaariyaa, aa loo fadhiistaa, jawi degan aa lagu cunaa. Amaho waxaas maba sugi karnaa ladhaaba, kuleelkiisa ku cunaynaa, kuleelkiisa nagu sii. Meeshaana marka haddana waa taqanimo ilmo oo maxaa la dhahaye maanta dhan madarasiis ka jireen. Marka malawixii Ilaahay amarkiis waxay sameeyeen, horta markii lasoo daayay ciyaalka ayaga dhanba banaanka loo ordaa, dheedheelaa loo ordaa, koob shaax kaala caba xataa malgu koro. Marka malabixiyaa meeshaan waxaa sameeyey labada waaweyn shaaxa kuleelka anagaa rabni dheen, sidara shaaxaas ma cabi karta karkarkaahe. Meeshana shaaxi labada bakeeri ugu shubay. Malabixi waxaa waaye waa u saasaar saxanka u saaraya badarkoodii malabaxooday meesha ku cunayaan. Marka anigana waa kana malabixiiga meeshaas kaga sii dubanaya. Waxaa idin leeyahay la socod wanaagsan. Saa sheega fiidiyowga codaa saara hadha, laakiin intaan dambe inaa hadlo aa qasab igu noqoto, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay fiidiyowga meesha ka qaada.
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gobolku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkoo dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay markaa? Haddaad tan shaqo geliso gurigeeda soo haddana shaqaale loo diri maayo, caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto, soo qof shaqaaloo kale la diri maayo. Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya bay leeyihin. Haddii la rabo bay leeyihin dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaqo unbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee caddaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqo way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi.
Malabaxeeni saanoo noogu soo baxay. Next video cusub. Bye bye.